وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Kelimadan waxay ku saabsan tahay wanaagga iyo qiimaha uu leeyahay camalka wanaagsan ee lagu dhex sameeyo 10-ka maalin ee bisha Dilxija u horeeya. Walaalayaal, sida nebigeena sala allahu caleyh wasalam uu noo sheegay, Imaam Bukhaari saxiixiisa ku sheegay, saxaabi Ibnu Cabaas laga wariyey, waxa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila allah min hadihi alayaam, yacni ayaam alcashar. Ma jiraan maalmo camalka wanaagsan Ilaahay ka jecel yahay maalmahan 10-ka ah, waa 10-ka maalin ee bisha Dilxija ugu horeeya. Qaaluu yaa rasuula Allahi, wala ljihaadu fii sabiili illah? Waxay yidhahdeen saxaabada rasuulka Allah, Ilaahay jidkiisoo lagu jihaadana Allah ka dhige. Qaala wuxuu: wala ljihaadu fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisoo lagu jihaado, ilaa rajulun kharaja binafsihi wamaalihi falam yarjic min dalika bishay. Marka laga reebo qof nin la baxay naftiisa iyo maalkiisa oo Ilaahay jidkiis jihaadkiisa ula baxo, waxba kala soo laaban. Qofka jidka Ilaahay ku shahiiday oo keliya unbaa samayn kara camal u dhigma camalka wanaagsan uu sameeyo qofka 10-ka maalin ee bisha Dilxija u horeeya. Camalka wanaagsanna waa ognaha, waa camalka Ilaahay darti loo sameeyo, lana waafajiyo sunnadii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Laa ilaha illa allah Muxamed rasuulullah camalka la waafajiyo. Maxaa yeelay camal shirkiya Ilaahay ma aqbalo oo istus iyo wax kale loo sameeyo. Sidoo kale Ilaahay ma aqbalo camal aan sunnada nebiga sala allahu caleyh wasalam la waafajin oo bidcaa. Marka walaalayaal, 10-kaa maalin in camalkaa wanaagsan ee Ilaahay jecel yahay lagu weyneeyo waxay ka mid tahay Alla ka cabsi. Ilahay wuxuu uhi: waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Ilaahay waxa uu weyneeyey oo shacaa'irtiisa weyneyntoodu waxay ka ahaatay qalbiga Alla ka cabsi ka yimid. Marka Ilaahay hadduu booriyey in 10-ka maalin la caabudo oo acmaasha fiican la sameeyo, oo noo caddeey inuu ugu jecel yahay camalka fiican ee 10-ka maalin la sameeyo, kana jecel yahay camalka wanaagsan ee sanadka intiisa kale la sameeyo, waxaa la rabaa in Ilaahay la weyneeyo oo maalmaha lagu dadaalo. Acmaasha saalixada ah waa badantaa. Waxaa ka mid a salaadaha oo waqtigooda lagu tukado. Waxaa ku xiga in labada waalid oo loo baarinimo sameeyo. Maxaa yeeley Ibnu Mascuud radi allahu canhu wuxuu yihi: sa'altu nabiya sala allahu caleyh wasalam ayulcamali axabu ila allah. Nebigaan weydiiyey, camalka kiisee baa Ilaahay loogu jeceyl badan yahay? Qaala wuxuu yihi: asalaatu calaa waqtiha, salaada waqtigeeda lagu tukado. Qaala uma ayun? Waxaan idhi buu yidhi, kadibna waxaan idhi, yaa ku xiga? Qaala wuxuu yihi: uma biru lwaalideyn, kadibna labada waalid oo loo baarinimo sameeyo, hooyey aabe oo baari loo noqdo, laga farxiyo, ma ujeeda, oo la daryeelo. Marka acmaasha wanaagsan arrintaasaa ka mid ah. Shanta salaadood gaar ahaan inuu qofku waqtigeeda ku tukado, aanu dib u dhigin, ayuu Ilaahay camal ugu jecel yahay. Kadibna waxaa ku xiga labada waalid oo loo baarinimo sameeyo. Sidoo kale walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacala camalka wuxuu ugu jecel yahay midka waajibkaa oo la fuliyo, shayga waajibkaa ee Ilaahay waajib yeelay in la fuliyo. Sidoo kale shayga xaaraanta ee Ilaahay xarimay laga fogaado ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ka jecel yahay in camal sunnaa oo khayra oo kale la sameeyo. Maxaa yeele xadiisulqudsiga Bukhaari uu soo saaray, Abu Hureyre laga wariyey radi allahu canhu, uu wariyey nebigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi, Allah wuxuu yidhi: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima aftaradtuhu caleyh. Addoonkay iguma soo dhowaado wax aan ka jecelahay wixii aan ku waajib yeelay. Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binawaafil xataa uxibahu. Addoonkay iga zuuli maayo inuu sunnada iigu soo dhowaanayo ilaa aan ka jeclaado. Marka xadiidkan waxaa ku sugan Ilaahay inaan Ilaahay wax uu ka jecel yahay inaanay jirin shayguu farad yeelay oo ama amarkuu fuliyo, amarkuu amroo la fulinaayo, ama shayguu xaarantino laga fogaanayo, wax uu ka jecel yahay Ilahay inaanu jirin. Marka walaalow, intaa shay sunna aad ku dadaali lahayd, Ilaahay wuxuu ka jecel yahay shayga waajibkaa fuli, xaaraantana ka tag. Walaalayaal, acmaasha Ilaahay subxaanahu watacaala u jecel yahay acmaasha waxa weeye in la tasbiixsado oo la taxmiidiyo. Intaasaaba Ilaahay noo abuuray, inaan Ilaahay xusno subxaanahu watacaala oo aan ammaano, oo aan Ilaahay wuxuu ku tilmaaman yahay ammaan unbuu ku tilmaaman yahay aan Ilaahay ku tilmaano, ama Ilaahayba noo abuuraba yaa. Marka in la badiyo gaar ahaan maalmahaas, maxaa yeele nebiga sala allahu caleyh wasalam waxaa ka sugan.
Xadiidka Ibni Cumar radi allahu canhuma uu ka wariyey, Imaam Axmed soo saaray, inuu yidhi: maa min ayaamin acdamu cinda Allah, maalmo ma jiraan Ilaahay agti ka weyn agti, walaa axaba ilayhi min alcamal, loogana jeceyl badan yahay agtiisa camalka, fiihinna min hadihi alayaami alcashar, maalmahan iyagaa ee 10-ka ah. Ee fa akhiru fiihinna min altahliili waltakbiiri waltaxmiid, waxaad badidaan laa ilaha illahu badiya, Allahu akbarta badiya, alxamdulilahi badiya. Saasuu Ilaahay subxaanahu watacaala u jecel yahay. Nebigu saasuun amray calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kale Imaam Muslim soo saaray, xadiid Samra bin Jundub, nebigu muxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: axabu lkalaami ila Allahi arbacun, hadal Ilaahay wuxuu jecel yahay afar: subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaha illa Allah wallahu akbar. Subxaana Allahi, Ilaahay baa ceeb iyo gaabin oo dhan ka hufan oo ka fog. Walxamdulilah, ammaan iyo mahad oo dhan Allah leh. Walaa ilaha illah, macbuud xaq lagu caabudo Allah ma jiro. Wallahu akbar, ilahay baa cid kasta ka weyn. Saas kelimooyinka afarta aa Ilaahay ugu jecel yahay nebigu sala Allahu alay wasallam hadal oo dhan. Marka in maalmaha lagu badiyo. Xadiid kale oo sugan, Abu Hureyra radi Allahu canhu, nebigu wuxuu ka wariyey sala Allahu caleyh wasalam inuu ku yidhi saxaabadiisa mar: khuduu junnatakum min annaar, war waxaad qaadataan gaashaankiina naarta ka qaata, naarta ka gaashaanta, wax aad naarta kaga gaashaamanaydiin qaada. Qaaluu waxay: yaa rasuulallah, min caduwin xadar, rasuulka Allow, cadow soo xaadiray. Khuduu junnatakum, war gaashaankiina qaata. Markaabay dhan: yaa rasuul, cadow soo xaadiray oo yimid miyaan ka gaashaamanaa? Qaala wuxuu: laa, walaakin khuduu junnatakum min annaar, waxaad ka qaadataan gaashaankiina naarta dabka ka qaata. Quuluu, waxaad dhahdaan subxaana Allahi walxamdulilah walaa ilaha illa wallahu akbar dhaha, saddex afartaa kelima. Fa inahuna yaatiina yowma alqiyaama, waxay imaanaya maalinta qiyaamada, muqadimaatin wa mucaqibaatin wamunajiyaatin, qofka iyagoo ka horreeya, hore ka difaacaya oo gadaal ka difaacaya oo badbaadinaya. Wahuna albaaqiyaatu saalixaat, waana baaqiyaadka saalixaadka, wanaagyada hara ee Ilahay Qur-aan ku sheega waay. Ilahay Suuratulkahfi kuma dhihinoo almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati dunya, maalka iyo ubadku quruxda adduunka waaye. Walbaaqiyaatu saalixaatu khayrun cinda rabbika thawaaban wa khayru amalan, baaqiyaadka saalixaadkaase Rabbi agti ka wanaagsan oo looga waxa looga rajeeyo ugu fiican. Marka in dikriga Ilaahay, tasbiixda iyo taxmiidda in la wado, khaasatan qofku markuu dareemo inuu dhimo rabo, inuu khaatimada ku dhammaysto Ilaahay subxaana watacaala dikrigiisaas. Maxaa yeelay nabigeena sala Allahu caleyh wasalam Ilaahay idaa jaaa nasrullahi kusoo dejiyey suuraddaas, oo Ilaahay ugu tilmaamay nebiga laba arrin hadday dhacaan wuu dhimo rabaahe inuu saddex arrin sameeyo. Labada arrin maxaa waaye? Idaa jaaa nasrullahi walfatxu, haddaad aragto Ilaahay gargaarkiisa iyo furashada Maka oo yimaado, arrintaa dhacdo. Wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaajan, aadna aragto dadku diinta Ilaahay koox koox u gelaya, hee waa dhimo rabtaa. Waa markaas maxaa laga rabaa inaad samaydo? Fasabbix bixamdi rabbika wastakfiru, Ilaahay u tasbiixso, Ilaahay u taxmiidso, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, inahu kaana tawaaban. Marka subxaana Allaahi walxamdu lilaahi astakfirullah oo qofku ku dhammaysto cumrigiisa waa arrintii Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu caley wasalam la amray. Markaad dhimo rabto lama dhihin jihaadka badso, sadaqada badi lama dhihin sala Allahu caleyh waaalih wasalam, xajka badi lama dhihin, ee waxaa la yidhaha subxaana Allah, tasbiixda iyo taxmiidda iyo istikfaarta badi. Marka maalmahan waxa Ilaahay ugu jacaylka badan yahay waa in dikrigiisa subxaanahu watacaala la joogteeyo. Acmaasha saalixa, walaalayaal, waxaa ka mid ah in la soomo 9-ka maalin ee bisha ugu horeeya, gaar ahaan maalinta Carafo ee uu nebigu sala Allahu caleyh wasalam yiri: waxaan Ilaahay ka xisaabsanaa soomidda maalinta Carafo an yukafira asanata almaadiya waalqaabila, sanadkii hore iyo kan soo socda Ilahay inuu igu dembi dhaafo. Waa Imaam Muslim baa xadiidkaa soo saaray. Sidoo kale walaalayaal, waxaa la jecel yahay in xoolaha la gowraco, xoolaha udxiyada la qalo, qof alaale qofka awooda. Culamada qaar xataa waa waajibay dhaheen, waana camalka ugu fiicanee maalinta ciidda la sameeyo. Ilan maalinta ciidda iyada lama soomee, camalka ugu fiican la sameeyo waa in xoolo la gowraco maalintaas. Maxaa yeelay nabigeena sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: maa camila bnu aadama min camalin yowma naxr axabu ila Allahi min ihraaqi dami. Maalinta yowma naxrka waa maalinta ciiddee, qofka bani aadamka ma sameeya camal Ilaahay looga jacayl badan yahay in dhiig la daadiyo. Wa inahu la yu'taa yowma alqiyaamati biquruuniha wa ashcaariha wa adlaafiha. Xoolaha waxaa la keenaa maalinta qiyaamada udxiyada loo gowraco waaye iyadoo wadata geesaheedii, muxuu ahaa, timaheedii iyo qoobabkeedii. Wa ina addama la yaqacu min Allahi bimakaan qabla an yaqaca bilardi fatiibuu biha nafsan. Marka nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu amray xoolaha maalinta ciidda, waa maalinta ciidda iyo saddexda maalin ka dambe iyaguna waa ciid ayaamu tashriiq la yidhaahdo, in xoolaha la gowraco, weliba qofku isagoo ku faraxsan.
Walaalayaal, acmaasha fiicanoo la jira waxaa kamid qofku Ilahay inuu toobad keeno, waaba camalka ugu fiican. Maxaa yeele toobadkeenka dembigii kuu horeyn waa lagu dhaafaa, ma ujeedaa? Mustaqbalkaagana waa lagu wanaajinaa. Waana inuu qofku dembiga uu sameeyo joojiyo, waa toobadkeenku, kana qoomeeyo inuu hore u sameeyey, go'aansado inaanu dib dambe u samayn, Ilaahay dartii uu samaynayo, waqtigii toobada la aqbalayan uu sameeyo. Dembigu hadduu dembi bani aadam la xiriira yahana, oo qofka bani aadamka xaqiisa u celiyo ama cafis uu weydiisto, qofku arrintaa hadduu sameeyo, dhammaan wix uu dunuub sameeye oo dhan Ilaahay waa u dhaafaa. Subxaana Allah. Attaa'ibu min adembi kaman laa demba lahu, nebigu sala Allahu alay wasalam. Dembiga qofka toobad keena waa qofaan dembi lahayn lamid yahay. Walaalayaal, waxaa la jidayaa maalmahan 10-ka camal oo dhan qofka muslimka la iska cafiyo, dadka oo la dhexdhexaadiyo, dadka oo la cabasturo, kalaamullah Ilaahay qur-aankiisa oo la akhriyo, lagu tadaburaayo oo akhrintiisa la badiyo. Qofka dhammayn kara dhowr mar 10-ka maalin uu ku dhammeeyo. Acmaasha aadka loo jeceyl badan yahay oon kusoo khatimayo kelimadan waxaa kamid ah ducada, qofku Ilaahay inuu baryo. Ilaahay baa na amra inaan barino, naga xarima cid kale inaan barino, noo ballan qaada inuu baryaha naga yeelaayo. Alla wuxuu yiri: wasalullaha min fadli, Ilaahay fadligiisa weydiista. Ilahay wuxuu yiri: udcuunii astajib lakum, barya waa idinka yeelaa. Ilahay wuxuu yiri: udcuu rabbakum, rabbigiin barya. Ilahay wuxuu yiri subxaanahu watacaala: waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyuuminuu bi lacalahum yashkuruun. Aayaddan Ilaahay wuxuu noogu sheegay inuu addoonkiisu markuu baryo Ilaahay uu ajiibo subxaanahu watacala, una dhow yahay. Marka walaalayaal, Ilaahay inaan barino, dhinaca kale aan ka fogaano Ilahay cidaha inaan barino. Madad yaa Jaylaani iyo Jaylaaniyu gargaar iyo Tijaaniyow iyo Sheekh Hebelow iyo fulaanow iyo ahlu beytka Faatimo iyo Caaisha rasuulkii Allow iyo inaan ka fogaano arrintaa iyada waa lagu gaaloobaa, waa gaalnimo. Maxaa Ilaahay baa yidhi: qul inamaa adcuu rabbii walaa ushriku bi axada. Waxaad dhahdaa nabiga Allah sala Allahu alay slam oo dadka aad gaarsiidaa, waxaan baryaa rabbigay abuurta oo keliya, cidna la caabudi maayo. Asxaabulkahfi maxay dhaheen? Rabbunaa rabu samaawaati walardi lan nadcuwa min duunihi ilaahan. Rabbigeen waa rabbiga celiya dhul abuuray, cid kale ilaah ka dhiga mayno, baryi mayno. Marka baryaha in Ilaahay lagu gaar yeelo, Ilaahayna wanaag laga fisho. Ilahay waxaan weydiisanayn oo khaatimada noo suubiyo, acmaal fiican oo Ilaahay nooga raali noqdo, naguna oofsado, Ilaahayna waafajiyo. Maxaa yeele nebigu sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yihi: idaa araada Allahu bicabdihi khayran istacmalahu. Ilahay addoonkiisa khayr hadduu la doono waa adeegsadaa. Qaaluu wakayfa yastacmilu yaa rasuul Allah? Rasuulka Ilaahay suu addoonku u adeegsadaa dheheen. Qaala wuxuu yihi: yuwafiquhu alcamal asaalix uma yaqbidhu caleyh. Ilaahay addoonka camal wanaagsanoo waafajiya, kadibna waa ku oofsada. Ilaahay camal wanaagsan hana waafajiya, hana nagu oofsado. Ilahay khaatimada noo suubiyo. Hada wallahu aclam, wsala Allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.